Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta waxaa saaran Manchester United iyo dabcan hakadkay kala kulmeen kooxda Brentford xilligii dhimashada laisku jawaabay. Ten Hag iyo kooxdiis waxay kaga dhigan tahay kaalinta afraad ee sii gabayeen, maadaama 11 dhibcood laga sareeya. Sidoo kale ninkii Guardiola asigana uu hadda dagaal maskaxeedu bilaab. Wuxuu dhahay Arsenal iyo Man City markii la fiiriyo qorshaha, wuxuu dhahay jadwalka fixtureka Premier League, kulamada dhiman Arsenal si sahlan lagu sameeyay waqtigeena sanaayeen firaaqada haystaan, laakiin annaga, wuxuu dhahay, kulamadeena waa jam. Isla markiiba marka Pep Guardiola wuxuu bilaabay dagaal maskaxeed oo aan la fahmi karin inuu Arsenal ku qaado. Dhankaas Spain ciwaano waxaa haysta Barcelona iyo guushii muhiimkeeda xalay ay gaareen. Pressureka waxay soo saareen naadiga lagu magacaabo Real Madrid oo shan dhibcood hoggaan kaga hayso. Talyaaniga markii la aaday, Milan xalay waa isfurdaamiyeen, Rafael Leao ciwaanka qaatay, laakiin Juventus waa isdhiibeen, mar kaleetana waa laga badiyey. Lazio macalinkooda cusub Igor Tudor ayaa guul dabcan ku daafurteen. Dhankaasi Bundesliga Jarmalkana Thomas Tuchel wuxuu leeyahay hambalyo Bayer Leverkusen, horyaalka waa qaadeen, sababta Norway Bayern kusoo qaban karaan ma jirto. Toddoba kulan iyo 13 dhibcood, it is over. Marka dominationkii Bayern ay ku haysteen horyaalka Jarmalka wuu soo idlaana hadduu Alla idmo. Bal marka hore aan ku bilaabno gudaha Ingiriiska, shan waxyaabada laga bartay kulankii xala Manchester ee kooxda Brentford isku jawaabeen. Daqiiqadii 96aad waxaa shabaqa gaaray ninkii ah Mason Mount, United guul sii rabe, laakiin daqiiqadii 99aad ay kusoo laabteen kooxda Brentford ciyaarta. Ajer ayaana ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1 ama ayar, sidaasa lagu kala tegay. Natiijadan waxay kaga dhigantahay Manchester dib u dhac weyn ay u keentay horyaalka. 11 dhibcood waxaa ka sareysa Aston Villa oo booska afraad ku jira, sideed dhibcoodna waxaa ka sareysa iyo ka badan Tottenham Hotspur oo ku jiraan booska dabcan shanaad, inkastoo Man United ee kulan gacanta ku haystaa markii Aston Villa dhankeeda loo eego. Haddaba shan waxyaabada kulankaas laga bartaa shabakada Mirror kasoo qaadana, kadibna waa ka socon doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonaa weeraryahanadii Manchester waa la shibiyey ciyaartii kulanka midkii ka horreeyay intaan la aadin qaramada. Liverpool ay u baxay Man United spirit ay sameeyeen fighting, 4-3 ku badiyeen. Spiritkii xala meesha uu ka baxay. Sidoo kale tani Rasmus Hojlund iyo Garnacho iyo Rashford waxay qaateen habeen iska qabow. Hal Rasmus Agrona kubad halis badan oo helay, goolhaya Flanagan ayaa ka celshay. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, Brentford ayagaa is eedayaan, sababtoo xalay fursadaha ay abuureen iyo jaanisada heleen haddii ay gool u bedel lahayn kulankan barbardhac muusan kusoo idlaan lahayn, Brentford ayaa guuleysan lahayn. Qodob kaleeto wuxuu noqonayaa goolhaya ninka lagu magacaabo Andre Onana. Mar kaleeto waxaa leeyahay dabcan wuxuu baadigoob ugu jira inuu helo back to back Premier League clean sheet, inkastoo xalay best performance uu sameeyay. Hadduusan Onana ahna United laga badin lahaa. Saasay tahay shabaqiisa la gaaray bishii November ugu dambeysay, almost December iyo January iyo February iyo Marso, 4 bilood ma aysan u suuragelin laba kulan oo isku xigto back to back Premier League Onana inuu shabaqiisa ilaashto. Qodob kale lasoo qaadan karna xitaa dhaawacyada Manchester United haddana waa sii kordhayeen, sababtoo ee saaxiibayaal Raphael Varane waa ka dhaawacmay, Victor Lindelof dhaawac uu kaga baxay Manchester, laba ciyaartooy muhiima ka dhaawacmay, inkastoo uu soo laabtay Lisandro Martinez. Marka Manchester waxay ka dhigantay ciyaaryahan hadduu usoo laabto ciyaaryahan kale dhaawac ku laabana, waana sababta Ten Hag uu leeyahay dabcan dhibaatooyinka ugu weyn xilli ciyaareedkan neesto ficil naga reebaba, wuxuu dhahay, waa dhaawacyada. Ugu dambeyntiina Ivan Toney xala mar kale wuxuu fariin diray in xulka Ingiriiska aysan ka maarmin, siduu xala u ciyaaro, kubaddu caawiye, kubaddu qoriga goosh ku dhuftay, sida live uu ahay, powerful u yahay. Marka waxaa leeyahay Toney mar kaleeto big match uu bandhigiisa sare u qaaday, waxaana qasab ah la Yurada in la wado 2024 si Ingiriiska ugu matala. Marka commentigana ka dhiibta kulankii United xalay lahaa kii labada dhibcood ee lumiyeen. Ten Hag wuxuu leeyahay inkastoo aan dadaalna haddana, wuxuu dhahay, waxaa naga maqnay pressinka, cadaadiska iyo raacashadeena xoogaa liiteen, taasaa keentuu leeyahay in nagala fiicnaay. Dhinaca kale haddaan fiirino qodobada beberiskan soo qaadan, ninkii Guardiola wuxuu leeyahay Arsenal wax kastaba waa loo fududeeyay, jadwalka ciyaara nasiinada helayaan, kulamada qaabka loogu dhigay waxaa laga shaqeynaya ka dhawaajin horyaalka lasoo ilay awoodda ay Man City ku haystaan oo dhanka Arsenal la xijiyo dhe, sababto ee wax walbaba fixtureka si easy loogu sameeyo. Hadalkaasna waa hadal marka Pep uu kusoo tuurayo xilli maanta isku adeynsan ka warqabno Arsenal iyo Manchester City oo garoonka Etihad ku ciyaardan. Marka wuxuu leeyahay waxay ku nasiib badan yihiinbo FA iyo Premier League nimankan, wuxuu leeyahay qaab fiican lagu diyaariyo, kulamadii adka waa loo kala fogay, jadwal mashquul maga anaga, laakiin wuxuu dhahaybo wax waaliya na sugaa lix maalin kasta waxaa laga yaabaa saddex kulan ciyaarna. Marka wuxuu leeyahay hadda horyaalka Man City lama rabo camal oo qaab noocaas u hadlo dadban warkaas. Marka waa war oo si psychological uu Arsenal ku durayo isle at least ninkii Pep ah wuu isdhibay ka faa'iidaystay, laakiin uu rabo inuu gaada maanta lixda maqrinimo kulan liska hor imaan doono iyo bar. Dhinaca kaleetana saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Beberiska xitaa waxaa ka muuqda Pochettino iyo kooxiis Chelsea oo isdhibeen kadib markii shalayto barbardhac 2-2 ay galeen, xilli Poch uu leeyahay waa soo laaban doona, laakiin wuxuu leeyahay standardka inaan sare u qaadno waxaa u baahan inay toddobaad kasta bandhig joogta, laakiin toddobaadna waa hurdeena, toddobaadna waa fiicanna, lama qaadan karo ka dhawaajiyey. Inkastoo Aston Villa ay guuleysteen, haddana dhaawaca dabcan Ollie Watkins la hadlaya xilli le Yurada inuu sagaa laga yaaba, sababta dhaawac halis badan soo gaaray weeraryahankan, asagana wuu nasiib dareen. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Qodobada gossipka iyo ciwaanada kala soo qaadana, gossipkan isla Chelsea has, sababto waxaa la ciyaaryahankooda Reece James ayay gadayaan si kooxdan qasnadooda lacag Ugu soo ceshaan iyo xitaa Conor Gallagher. Faa'iidada ee leeda ciyaartoyda home grown players ama kuwa soo barbaaris markaa kadib waxay tahay lacagtaas waxaa loo aqoonsan karaa direct profit, inay tahay faa'iido toosa. Marka James oo 24 jir iyo Conor Gallagher asigana ku facay, labadaba xagaagan waa la iibin doonaa, iyo kuwo kaloo fara badan oo Chelsea ay soo barbaariyeen, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay ku dhawaanaysaa Ivan Toney heshiis inay la gaaraan si ay xagaaga gacanta ugu dhigaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Paris Saint-Germain macalinkooda Luis Enrique wuxuu leeyahay rajo fiican ay ka qabnaa Kylian Mbappe kooxda inuu sii joogo, go'aankiisa uu bedelo qandaraaska nin uu qaato, sida Goal.com ee daabaceyso. Saaxiibayaal, tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti asigana wuxuu leeyahay wax walaac iguma hayso haddii Vinicius kooxda uu ka tagay ama uu joogay, xilli warbaahinta Spain ay hadlaysa in Vinicius laga yaabo inuu ka tago gudaha Spain. Real uu necab yahay ma ahane, cunsuriyadda Spain ay ku hayn awgeeda laga yaabaa inuu horyaalka Spain macsalameeyo, sida shabakada Diario Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim oo kooxda Sporting Lisbon hogaamiya asigana wuxuu leeyahay waxaan diiradda saaraa sidii aan kooxda ku caawin lahaa xilli ciyaareedkan koobab ugu qaadi lahay, laakiin kuma mashquulsan inuu ka dhawaajiyo wararka xantiga ku aadan inaan bedelayo Jurgen Klopp ama Liverpool tababar u noqonayo, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Getafe hogaamiye Jose Bordalas wuxuu leeyahay ma hubi in Mason Greenwood uu sii joogi doono mustaqbal ahaan kooxdan Getafe, maadaama Man United ciyaaryahankan iska leedahay. Sidoo kale tana 50 milyan oo euro United duldhigaan, Getafe lacagtaas ma awoodo, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sporting Lisbon waxay digniin u direen kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Waxay dhaheen lama hadli kartiin weeraryahankan Swedishka ee foomka fiican ku jira Victor Gyökeres oo 25 jir ah. Waxaa la hadalka waxaa ka horeeya lacag bixiya. Ninkaana qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 68.5 milyan pound lacagta Ingiriiska, sida Sunday Mirror ama The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda FC Bayern Munich waxay xaqiijisay ciyaaryahankooda Jarmalka Joshua Kimmich inuusan sameynin qandaraas kordhin 29 jirkan ilaa laga soo magacaabayo tababarihii bedela Tuchel. Markaas ayuu go'aan qaadanaya Kimmich inuu kooxda joogayo iyo inuu ka tagayo xagaaga, sida Sky Sport Germany iyo 90 Minute ee daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qaybka ee Barcelona iyo Chelsea labadaba waxay ka shaqeynayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn wiilka 16 jirka ee Brazilianka ee u ciyaara kooxda Palmeiras ee cajaa'ibka badan lagu magacaabo Estevao Willian. Wiilkan waxaa dul taala 51 milyan oo pound, sida The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Christian Eriksen oo 32 jir. Wuxuu sugi lahay xilli ciyaareedka inuu soo idlaado si uu isaga tago kooxda Manchester United, maadaama lagu yareeyo daqiiqadaha uu ciyaaraya ama ninkan inta badanba kursiga keydka lagu hayo. Saaxiibayaal, dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Jarmalka intaanan Isbaanishka gudagelin. Thomas Tuchel wuu isdhiibay sababta Der Klassiker Borussia Dortmund ka badis. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2019 Dortmund kulan Klassiker oo ay Bayern ka badiyeen. Waa markii ugu horeysay 10 sano kadib Borussia Dortmund inta booqdaan garoonka Allianz Stadium ay kusoo badiyaan. Xalana Bayern hubka laga dhigay, 2 gool 0 looga badiyay, ayadoo bandhigan caadi ahayn xidigaha Dortmund sameeyay. Karim Adeyemi ayaa kamid ah xidigihii shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigan tahay marka kooxda lagu magacaabo Bavarian Giants horyaalka waa ka dhintay, sababtoo ay 13 dhibcood waxaa hadda ka sareyso kooxda Bayer Leverkusen. Horyaalkan wuxuu u muuqdaa mid dabcan dhankaas Leverkusen u galbanaya, sababtoo ee toddoba kulna harsan waa 21 dhibcood. Hogaankan waxaa looga hayaa, saaxiibayaal, 13 dhibcood. Saddexda kulan ee soo socota Leverkusen haddii ay guuleystaan horyaalka way qaadi doonaan. Marka Tuchel wuxuu dhahay ma jirto sabab aan kusoo laaban karno. Hambalya, wuxuu dhahay, Bayer Leverkusen horyaalka waa qaadeen. Haddii Adeyemi uu gool ku daafuray ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryerson, kulankan wuu soo gabagabeeyay. Sidaa darteed marka hadda waxay ka dhigantahay FC Bayern Munich awooddii horyaalka ay ku haysteen ay rabeen inay qaadaan horyaalkii 12aad oo isku xigto way soo idlaatay. Tani waxay ka dhigantahay marka end of an era, zamankii Bayern awooddii Bundesliga ay ku haysteen way soo idlaatay. Harry Kane habaarkiisa iyo Thomas Tuchel niyad jabkiisa iyo kooxda kulli isku dhex yaacsan waxay keentay in Alonso Leverkusen ay taariikh sameynayaan. Leverkusenna shalayta kulankoodii koowaad ciyaareen ayay dabcan guuleysteen, maadaama ay ku badiyeen 2 gool 1. Dhinaca kalena waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibayaal, haatan horyaalkii wuu sharaacday. Bayern Munich waxa uu hal tartan oo kaliya waa Champions League. Champions League-na shaqa u taal, maadaama 9-ka bisha Abriil ee kaabiga nagu soo heys Arsenal lugta koowaad ee boqon doonaan, lugta labaadna lagu ciyaari doono dhankaas Allianz Stadium wareega sideedaad ee Champions League. Halkaas iyo Jawaana halka koob u haray Tuchel iyo kooxdiisa. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Barcelona pressure waxay soo saareen caadiyan in kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib markii Las Palmas 1 gool 0 kaga badiyeen. Xavi kooxdiisa guusha waxay kaga mahadcelinayaan Brazilianka culayska badan saar Raphinha ayaa shabaqa gaar, waa goolkiisa shanaad xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyo. Jaraa'idada marka Sport Mundo Deportivo maanta Barcelona haysato waxaa la leeyahay mission complete, missionkoodii way dhamaystirtay, maadaama yoolka Xavi kooxdiisa inay ka badiyaan kooxda Las Palmas. They did it, way sameeyeen. Markaana Raphinha ayaa lagu fakaday. Sidoo kale tana Xavi wuxuu leeyahay aan isku diyaarino kulamada kale nagu soo fool leh, ayadoo Labaatanka bisha Abriil ee noqon doonta kala baxnaa. Marka bisha Abriil kaabiga nagu soo haysan iraada maanta ugu dambeysa March, kulankaasna waa El Clasicadaas. Marka wuxuu leeyahay ka hor El Clasico waxaan u baahan, Xavi ka dhawaajiyey, inaan ciyaar kasta guuleysano. Sidoo kale, saaxiib yahay, kulanka markuu soo ilaaday kadibna waxay ka dhigan tahay in kooxda Las Palmas niyadjab ay la kulmeen, sababta golayahooda Alvaro Veles ayaa casaan ka qaatay xilli kooxda Las Palmas ee dhan waxaan u baahneen in casaankaas la siiyo in badan la hubiyo. Kooxda Las Palmasna haatan waxay fadhiyaan, sida aan ka warqabno, kaalinta horyaalka kala sareynta 12aad ay fadhiyaan. Culeys badan kooxdan saaran, laakiin hadda muhiimadii lalahay waxaa gaarta Barcelona, sida ay leeyihiin Mundo Deportivo Sport. Waxay leeyihiin marka next aan isku diyaarino kulamada kale. Farqiga u dhexeeya labadan kooxood, Real iyo Barcelona, haatan waa shan dhibcood, iyadoo Marca iyo AS ay leeyihiin caawa Real Madrid shaqa u taalo maadaama ay wajahayaan kooxda Athletic Bilbao. Jude Bellingham waxaa leeyahay marka laba shaqa laga rabaa: inuu horyaalkeena kooxda dhibciyo sideed dhibcood usoo celsho, badiyo, sidoo kalena gool celintiisa Pichichi Trophy uu sare u qaado, xilli ninkan xoogaa baryahan waxaa laga warqabaa dhaliskiisii ugu yaraaday, ganaaxyadiisii iyo buuqiisa bata. Laakiin this time waxaa leeyahay ninkan lagu magacaabo Jude Bellingham waa inuu kaalintiisa qaataa. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana waa lamid. Waxay leeyihiin caawo waxay noqon doontaa kulan kaloo Madrid laga rabo guul. Xitaa ciwaanka waxay siiyeen ninkii ah Eder Militao kooxda kusoo laabtay, tababar adag sameynayo. Ancelotti wuxuu leeyahay xilligii saxda ayuu soo laabtay Militao. Sidoo kale shabakada AS waxay Raphinha goolkuu dhaliyo waa gool u qaaliya ka dhawaajiyeen kooxda Barcelona, maadaama pressure Real ay soo saareen. Kadibna waxay soo qaateen mowduuc ka baxsan gudaha Spain, ugu hambaliyeen Alonso. Waxay leeyihiin Alonso oo taariikh sameynayo, Leverkusen u qaaday raba horyaalkii ugu horreeyay taariikh ahaan. FC Bayern Munich way isdhiibeen kadib markii shalayto lagu dhuftay 2-0, Borussia Dortmund kaga badiyeen ayagoo garoonkooda joogaan. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Beberiska maanta waxaa haysato AC Milan, Rafael Leao goolkuu shabaqa gaarsiiyey Juventus oo gacmaha taagan isdhiibeen. Maanta oo axada kulamo ma jiraan sababta fasax Easterka ay aadeen Talyaaniga. Waxay ka dhigantay Isniinta la isku soo laaban doonaa. Sabdiga kulamaa la ciyaaray inta harsana maalinta Isniinta ee Inter Milan ka mid tahay horyaalka hogaaminaysa ciyaari doonaan. Sidoo kale tan waqtigan wuu isbedelay, sida hadda kadib ay ka dhigan tahay Central European Timeka ama Yurubta dhexe ee galbeed waxaan ka horeyn doonaa waqti ahaan one hour oo keliya. Awal farqiga noo dhexeeya wuxuu ahay 2 saac oo ahay. Sidoo kale tan Ingiriiskana waxay noqon doontaa waqtiga noo dhexeyn doona 2 saac oo keliya. Awal wuxuu ahay 3 saacadood. Marka isbedelka waqtiga dhacayna, maadaama la gudagalay xilliga, waxay ka dhigan tahay gu'a in dabcan isbedelkaas waqtigu imaa. Champions League xitaa 5 saac la ciyaari jiray, 4 saac la ciyaara. Kulamadii la ciyaari jiray hal saac waxaa la ciyaar 12-ka maqrinimo. Ciyaarihii la ciyaari jiray 5 saac, 4 saac habeenimo kale, 3 saac. Adiga waqtiga hal saaca dib iska soo gur dhankeena markii la joogo Geeska Afrika. Haddii aan fiirna marka shabakada caanka ee Gazzetta Sport kale, waxay dhahan Golden Leo xala Rafael Leao sida uu ciyaaray innaba caadi maahan. Bandhigii uu sameeyay Milan guusha uu siiyey. Stefano Pioli wuxuu dhihi Rafael Leao kan dunida ugu wanaagsan asigaa iska dhigi kara haddii bandhiga noocan uu joogtay. Milan waxay guul ku sugaan dhankaas iyo Florence, kaalinta labaadna toos ay u xirteen. Loftus-Cheek iyo sidoo kale waxaa le dabcan Rafael Leao waxay go'aamiyeen guul kaloo muhiim ah. Milanna hadda afar kulan oo isku xigta ayay guuleysteen. Dhinaca kale Inter Milan maalinta berita ciyaaraysa. Haddii ay guuleystaan Isniintana waxay kusoo laaban doonaan plus 14, 14 hogaan ku qaban doonaan, halka Allegri iyo kooxdiisa Juventus isdhiibeen. Hadda waxay kaga dhigantahay, saaxiib yaal, sagaalka kulan ugu dambeysay sagaal lagu dhuftay saddex waa meeshaas dhibco badan ku dhumeen. 27 dhibcood ay Juventus heli kareen, kaliya toddoba dhibcood ay ka qaateen, 20 points ay lumiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana waxaa ka badisay kooxda Lazio. Allegri wuxuu leeyahay inaas daba qabanaa, haddii kale wuxuu leeyahay Champions League ama weyn karnaa saan. Wuxuu dhahay si lagu socon kara ma xaaladda aad inoogu xuntay. Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan firna, ayagana waxay dhaheen Igor Tudor soo dhawaaw macalinka cusub ee Lazio. Lazio dabcan waxay shalay garaaceen Juventus, 1-0 ay kaga badiyeen. Adam Marusic ayaa xilligii dhimashada shabaqa gaaray. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haatan waxay kaga dhigantahay Bianconeri burbur dabiici ah ku socdo. Allegri intaan kadib wuxuu leeyahay waxaan wax ka qaban kara malahan. Juventus tii horyaalka tartamaysa hadda waxaa leeyahay top 4 kooda halis ku jiro. Dhinaca kale tan labadan koox oo Talaadada isku soo laaban doonaan. Macalin Tudorna kooxdiisa wuxuu leeyahay diyaar nahay, nasiina ma geli doono, maadaama Talaadada Coppa Italia semifinalkiisa lugta koowaad iska hor imaan doonaan. Kadib waxay ka hadleen Milan oo qabsadeen dhankaas iyo Florence iyo garoonka caanka Artemio di Francia, iyadoo Rafael Leao xala phenomenal ahay, 2-1 ay ku badiyeen. Dhinaca kale Napoli jilbaha dhulka loo dhig, waa isdhiibeen, Champions League macsalaam dhan kadib markii 3-0 ayagoo garoonkooda joogaan guuldarro ay kala kulmeen naadiga Atalanta. Saa darteed marka Napoli raja ay ka qabaan male Champions League inay usoo baxaan, xaaladan ay kusii xumaanaysaa. Kadib waxay dhaheen maalinta Berita la ciyaari doon horyaalka Talyaaniga, iyadoo maanta fasax Easter uu jiro. Waxaa la leeyahay Berito waxay shan kulan la ciyaari doonaa, qayb ay ka tahay Simone Inzaghi iyo kooxdiisa Inter Milan oo Empoli wajihi doonaan. Waxay kaloo sidoo kale ka hadleen kooxda Roma iyo hogaamiyahooda Dybala oo mar kale wada shaqeyn doonaan kulanka Lecce ay booqanayaan, si wuxuu kooxdan u guuleystaan Champions League ugu tartamaan. Tuttosport ka hadleen xaaladda Juventus aad u xun tahay. Allegri waxaa la is this Juve, tan Juventus mate Allegri, Juventus maana le kooxdan waa Juventus la'aan waa sababta magacii kooxda xataa waa ku ciyaarteen. Waxaa la leeyahay jabka kooxda ku socda waxa laga qaban kara malahan. Cashir ayuu cashir u dhigo ninka lagu magacaabo Tudor kooxda Juventus. Marusic xilliga dhimashada guusha siiyey. Waxay kaga dhigantahay Juve haatan sagaal kulan ugu dambeysay hal guul kaliya helaan. Talaadada markale Lazio Ku laaban doonaan Allegri. Marka xaaladda aad ay ugu xun tahay kooxdana wax laga qaban kara male, maadaama bandhigooda uu sii xumaanayo. Si lamidin waxaa leeyahay kooxdii Napoli ayagana burbur dabiici ah ku socdo. Waxay kaloo ka hadleen Tuttosport kooxda Milan oo bandhigooda heerka sare wataan, haddana lix dhibcood waxay ka sarayaan naadiga Juventus oo booska saddexaad fadhiso. Milan marka booskooda labaad toos ay u xirteen sida hadda muuqato. Saaxiibayaal, dhankaasi Sacuudi Pro League aadeynaa. Ninkii odagaa CR7 saddex liga ku tuurtay kadib markii kooxda Al Nassr ay shan gool ku badiyeen horyaalka, inkastoo weli dhibco badan looga saray, laakiin waxay habeen Al Nassr bandhigooda hay kala sameeyeen, odagana furka uu tuurtay ciyaartan. Marka Ronaldo wuxuu u baashaalay si aan caadi ahayn, xitaa xidigaha ay ka mid yihiin Otavio iyo Qariibna shabaqay gaareen, laakiin Highland waxaa qaatay Ronaldo kooxda Al-Ta'ai burbur u geystay maadaama saddex ley uu ku tuurtay. Wixii ka dambeeyay 60 daqiiqo Ronaldo bilaabay saddex leyda, daqiiqadii 64aad, 67aad iyo 87aad ayuu shabaqa gaaray. Dhinaca kale tan ee kooxda kubadda cagta horyaalka hogaaminaya Sacuudi Pro League ee lagu magacaabo Al Hilal, ciyaar classic waxay la ciyaareen kooxda Al Shabaab oo ay kaga soo badiyeen 4-3, weliba safar ay ahaayeen, ayadoo Alexander Mitrovic oo laba jeer shabaqa gaaray, Sergej Milinkovic Savic iyo Al-Dawsarina shabaqa gaaray. Marka Al Nassr haddii guuleystaan xataa waxaan kala yaaba kooxda Al Hilal maba laga yaabo dhibca inuu lumiyaan, habeen kasta guula iska wadaan. Tan waxay kaga dhiganta Al Hilal 25 kulna ciyaareen, 71 dhibcood ay leeyihiin. Al Nasrina 25 kulna ciyaareen, waxay leeyihiin saaxiibayaal 59 dhibcood. Farqiga u dhexeeya labadan kooxood waa 12 dhibcood. Horyaalkana dabcan waa mid kamid horyaalada ugu xiisaha badan ee caalamka laga ciyaara tan iyo markuu CR7 tagane halkaas waa laisku guray. 18 naadi horyaalka ciyaaran, haddii marka ay ciyaartay kooxda waxaa dhiman 25 kun, haddii la almost waxaa ka dhiman sida hadda muuqato ma dheero, sababto meeshan oo shan ka dhiman iyo sidoo kale xagga oo dabcan ka dhiman kulamo ilaa gaarayo afar kale, sagaal kulan meelahaas almost dhiman. Waa arki doonaa marka halka uu ku dambeyn horyaalkan, inkastoo CR7 iyo kooxdiisa dagaal aan oo waxba ka tiran wada maadaama 12 dhibcood laga sareeyo. Dhinaca kale haddaan aadan dhankaasi Major Soccer League, Inter Miami ayagana barbardhaci galeen 1-1 without Messi. Kooxdan waa socon laayihiin, Suarez ayaa shabaq u gaar, laakiin kooxda New York ciyaartay kusoo laabteen, ninka lagu magacaabo Martinez 1-1 ka dhigay. Marka Inter Miami iyo New York City waxay kula tageen barbardhac 1-1. Natiijada maxay ka dhigan tahay? Kooxda Inter Miami inay kaalinta labaad fadhiyaan kala sareynta Eastern Conference dhanka bari ee horyaalka Major Soccer League. Inter Miami waxay leeyihiin saaxiibayaal 11 dhibcood leeyihiin, Cincinnati 12 dhibcood leeyihiin. Waxaa laakiin la mid ah Columbus iyo New York Red Bulls oo ayagana min 11 dhibcood leh, halka Torontona ay 10 dhibcood leeyihiin. Waxay ka dhigan tahay marka haddii kooxaan oo idil ee kulamada heestaan ay guuleystaan, Inter Miami gadaal u dhici kartaa, sababtoo Miami toddoba kulan ciyaareen, kooxaha kale tan lix lix kulan iyo shan shan kulan ciyaareen. Marka kooxdan galab galab waa iyaga xitaa xaalkooda sida hadda muuqdo. Ugu dambeyntii kulamo kala duwan maanta jiraan waxaan soo qaadan karnaa Liverpool iyo Brighton, kulankooda waa 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waqtigii isbedela ku imaada Yurub. Sidoo kaleetana Manchester City Arsenal kulankan wuxuu bilaabana xiisaha badan 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa ugu kulay Real Madrid iyo Athletic Club, kulankooda waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkan hadda waaba lagu kala baxay, kana iswarsimale kulamadii ugu muhiimsanaa xalaa la ciyaaray. Dhankaasi French Ligue 1 ciyaarta ugu adag waa kalaasikada dhex mareysa Marseille iyo Paris Saint-Germain, kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.